Anu halkii aan ku yaabay ayaan fadhiyaa horta ilaa shalay toole. Waar ilmaada herayaan, anigu Isaaqow wax kasta waan idinku raaci, laakiin idinku raaci maa jinsiyadayda inaan anigu ka doorto cid aanan ahayn.
Anuu maalina oramayo waxaan ahay urur, maalina oramayo waxaan ahay Oromo. I'm proud Somali, I'm proud Somali. Nin ku faraxsan Soomaalinimada ahay, dadkaygaa u wada dhintay Soomaalinimada.
Ma fahantay? Ubadana waan dhalay, la socda. Taa la yaabay waxa weeyaan haddaba, war heedhaha Isaaqo, walaahi mirfiyow inaguma jiro ilmaada reer, runta haddaan isku sheegno. War Daaroodo, idinkaa dad noogu xigee adeer, weligee baan isdili jirnay, isna dhukan jirnay, isna qaniini jirnay, adeer mayduna qaban sa waa waaliye. Ilma adeerayaal, anigu caqliyadda igula ninka Daarood, ninka maxaan ku rahdaayey, bahalkii ninka Oromka waxa kaa xiga ninka Daarood, ninka Daarood waxa kaa xiga ninka Oromka. Caqliyadda igu tiri dee yeeli maayo, waxaan caqliga gelay wey, ma fahanteen adeer? Daaroodo, intaa idina isleediin Isaaq la dagaalamo, walaa inaana midhfayooba nagu jirinba. Anu maanta hama soo dashaayaaban ogaaday midhfayow naguma jiro. Ta kale waxaan weydiiyey, yaa nagu soo fasaxay annaga abaagadhooga la sheegay, yaa nagu soo fasaxay?
Sayid Maxamed Cabdalle Xasan buu ahaa ninkii Xabashida hilibka ceedhin siinayay oo bahdilaya oo duleynayay. Awowga weeye, isku abtirsi baanu nahay. Maa orom sheegan karaanu? Siyaad Baruu ahaa ninka sigaarka ku dhex cabiyay Carabta dhexdeeda iyo caddaankaba. Waan iskala weynaa waxaanu. Maxaa keenaya inaan iskala weynaado? Soomaalinimadeedaa keenaysa. Marka ninkan waxa isaga khaldan laba inuu kala saaro. Waxa isaga khaldan nasabadda. All of us waxaanu nahay ummaddii Nebi Aadan. Ma beenba? Ummaddii Nebi Aadan baanu nahay, laakiin sadde ummadda Nebi Aadan Chinese baa ah, Turki baa ah, Kurdi baa ah, nooc walba ah. Anugu nin Soomaaliyeed baan, laakiin abtirsigaygaa nabigii iyo halkaa gala dee Quraysh siba. Odayga marka hadda su-aal baan weydiinaya, bal ha ka jawaab. War Orama maxaa isu keen galaan oranaya? Carha ka jawaab warkaas. Kama jawaabi karo. Sida aan Soomaalinimada ugu dhaadanayo, ugu farxayo, aan u leeyahay Soomaali baan ahay. Orama bal meel xaggeena ka soo gala haddaan dhaho, waa ka meeraysanaya. Waa qosol gari waxaas, ma qosol caadi haysta. I hear you.
Okay, oo ku dhegeysanayo. Waxaa kaa rabaa waqtiga isku waqti anaa 26. Waxaa rabaa 5 minute inaa inta hadashid oo 5 second ani ah inaa kuu jawaabo sugtid. Intaas bas. Hadda inta aad ahday waa maqlay, inta aad dhahday inaan kuu jawaabi kara, ma aamusi kartaa? Saa u aamusan.
Adiga Adiga iyo adigu waa wada hadlayna, waqtina inooma xirnayne, haddaynu bilaabanaynaa.
Okay, iyo 26 waa iyo 30 soo dhig.
Ku horey hadalka.
Anaa ku horeynay maho.
Weligeeda odagu dhegeystaa.
Aad aamusee ku horey ay dhahda, then just aamus ku horey ay dhahdee. Qof kasta oo Soomaali ah, cidduu doono ha ka dhasho, ama Daarood ha ahaado, ama Hawiye ha ahaado, ama Digiri Milifla ha ahaado, ama cidduu raba ha ahaado, qof kasta oo xurmo u dirir ahaa ee xuriyadda usoo diriray, xilliga ay xuriyadda u dirirayeen, uqdada iyo xanuunka hadda jira ma jirin. Is aragga hadda anaga ah is arkeyna aan iska daba ordayna ma jirin. Waxay awoowayaasheen ee u dhinteen wuxuu ahaa jiritaan Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed inaan nahay oo aan leenahay midab iyo luuqad iyo dhul annaga aan u wada simanahay inaan leenahay. Hal nin oo maanta halgamaa ah oo inaan Carabnahay usoo halgamay kuma jiro. Dadka soo halgamay oo dhan Ilaah u naxariista, qabuurtooda Allah u waasiciyo. Qof walba wuxuu u halgamay inay Soomaali hal tahay. Maxamed Siyaad Baruu sheegay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu sheegay, Axmed Gurey uu ka tagay, rag badanaa jiro kulligood. Hadda ninkan Yaasiin wuxuu rabaa inaan ragga halgamayaasha inaan kala murmo oon kala buuqo, macnaha wixii ay Soomaali u qabteen inaan dafiro ama aan xagga geeyo si ay waxayna challenge u noqoto. Laakiin dadkaas soo halgamay ee saaka ciidda annaga xuriyaddeena iyo jiritaankeena ugu hooseeyo, dad challenge la geliyo ma mudno. Dad Soomaaliyeeday ahaayeen, dad Soomaaliyeeday ahaayeen, cidday rabaan ha u dhashaan. Wax ay u dhinteen wuxuu ahaa jiritaankeena Soomaalinimo iyo jiritaankeena Afrikaanimo. Hadday
Su-aasha ka jawaab. War Oromada maxaa isu kaan galay? Taasaan ku weydiiyay Arush. Waxa aan ku meermeeraysanay. Oromadii baa ka leexleexanaysaa. Oromada tan yiri waxbaan la wadaagnaa.
Galniyo aamus intaan kula hadlayno iyo 30 ay dhahday inaan aamusay. Aamus, aamus intaan kula hadlayo, muudoo ku jirtahay iyo 30-kaan dhamaysanahay.
Ninkan haddaan caawa oo idil aan wada doodeyno, caawa oo idil haddaan wada doodeyno, waxaa fiican doodda inay wax ku dhammaad leedahay. Aniga iguma jirto jaahilnimo, iguma jirto dadnaceeb, iguma jirto inaan halgamayaashii Soomaaliyeed ee ciidda ka hoos maray inaan aniga ninkaan caawa la goosgoosto iguma jirto. War qof kastoo ciidda darteen ugu hoos maray, Ilaahay qabuurtooda u waasiciyo. Qof kasta oo jiritaankeena Soomaalinimo ka shaqeeyana, Ilaahay subxaana wa tacaala qabuurtooda Allah u waasiciyo. Ilaahay qabuurtooda u waasiciyo. Anaga awowyaasheen dhinteen hadday macnaha Carab ahaan ee nooga tagi lahaayeen, af Carabiyaan ku hadli lahayn, saaki Carabtaan aadi lahayn. Anaga Carab shaqo kuma lihin. We got nothing to do with Carab. Hadda haddaan weydiiyo Carab maa tahay mise Afrikaan maa tahay haddaan dhaho oo Carab dhahayo, asoo Carab eh iyo anoo Afrikaan aan la ciyaaraha iga badiya ninkan. Ani oo wiil Soomaaliyeed oo Afrikaan inaan Afrikaan ah ogahay aan la ciyaaraha iga badiyo. Iyo 30-ka markay gaartaa muudka kasoo bixinaa. Maxamed Siyaad Barma aniga ninkan kula gogoosana hadda ma kula gogoosanay? Aabba Soomaaliyeed oo ah, madaxweyne Soomaaliyeed oo ahaa, inta uu naga helay intuu noo qabtaa ka badnaa. Qof kastoo jago soo maray inta uu noo qabtaa. Hadda codkan ka furaynaa, 30-ka uu noo dhamaad mugta waa dhegeysaynaa. Marka wuxuu ku hadlaya dhegeysta.
Kala dhigay oo Caraba ile nin walba walaalkiisaa booqdee. Weliba haddeertaa wadankii baan usoo wadaaba, iyagoo khamiisyadooda ay wato oo dalkii kitaabo iyo Qur'aan iyo waxbayba kuwaasu keenayaan. Oromadu ma aqaan dalkii. Ah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Marka waxa weeye, war anuu Soomaalinimadeedan ku faraxsan, laakiin dadka waxa isaga khaldan, dadka waxa isaga khaldan. Arush, dooda si ayna ku hagaagso saaxiib, su-aal baan ku weydiiyey. Aniga hay hoos dhigin, anugu Soomaalinimada nin diidan maayo. Soomaalinimada anaa Soomaali waa iftarax, Ilaahay baa iga dhiga, waan ku faraxsanahay. Wax ka qurux badan oo noqonayaana ma jirto. Su-aashan ku weydiina waxaad iga jawaabtaa nimanka Oromada ah ee dalkeenii yimi ee la leeyahay waxbay nala wadaagaan, kuwa maxaa tiri?
Good. Su-aashaas waa kaaga jawaabaa, waa i weydiisay, waa kuu ogolaad inaa i weydiisay inaan kuu jawaabo ogolow. Just afkaaga ka adkaw marka aamus, anaa kuu jawaabayo.
Aniga hay suran meela kale soo mara, su-aasha ka jawaab.
Kaadihe. Markaa kuu jawaabo, adigana su-aalaan ku weydiinaya, su-aasha aan ku weydiiy iiga jawaab markaaga.
Su'aal.
Su-aashaada ku soo celi, waa kuu jawaab, waa ku dhegeysanaa.
Su-aasha maqlaysa, maxaan kugu soo celinaya?
No, I wanted to be clear.
Su-aasha waa maqlaysa, su-aasha ka jawaab Arush. Caruur mooday nimo wana wada hadlayaan. Saddex jeer baan su-aasha
Su-aasha iigu soo celi, waa kuu jawaaba, ama aamus, anaa su-aal ku weydiinaya.
War su-aal baan ku weydiiyey, su-aasha ka jawaab.
Su-aasha ku soo celi.
Maxaan ugu soo celinaya? Saddex jeer baan kuu sheegay, maxaad isu yeelyeelaysaa?
No, su-aasha ku soo celi, aan kuu jawaabo.
Jawaab uma haysa, ka soco, taada keen.
Deedaan keenaa.
Ah, jawaab uma haysaa, waxaad uga cararayso weyle. Wuu ka cararayaa. Saddex jeer baan weydiiyey, saddex jeer.
Ha gocanee, ka har hadalka, anaa teyda ku weydiinaye.
Taada.
Okay, jaaniskiisa saa iska beer dareey ma ku celinayo dhahaye. Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, annaga Soomaaliyaan nahay.
Waa Yaa ku yiri
Soomaali kuu kala qaadqaadi maayo. Haddaa adi Soomaali kala qaadqaadidna, cidaad ka dhalatay, anna cidaan ka dhashay. Su-aasha aan ku weydiinaya waxaa waaye, maadaama anaga aan Soomaali nahay oo dal jiro oo dad jiro aan nahay, ma Afrikaanaan nahay mise dad Carabaan nahay?
Soomaali baanu nahay, labadaba ma nihin. Laakiin anugu isirkayga iyo abtirsigahayga wuxuu galaa awowgay baa la yaqaanaa, Yaasiin bin fulaan bin fulaan bin fulaan bin fulaan bin fulaan bin fulaan. Meelaan galaan leeyahay, meelaan qabsadaan leeyahay, maalinba meel ma qabsado. Urur la soo aruuriyey maahi. Hooyadaa waa taqaanaa, aabahana waa taqaanaa, soo maaha? Anu saasaan ayaday Doombirana u aqaanaa, meeshay ka timi Doombiro Dir baa la dhahaa. Awowhay Daaroodna aanu aqaanaa, Daaro Ismaaciil la dhahaa. Simple.
Ah, su-aashaadi ahayd.
Kala saar, kala saar, kala saar, kala saar.
Su-aashaada ahayd jawaabta dee ku xanuujisa, ani mas-uul maki iyo dhakhtar waa aadi kartaa subaxi. Oromo.
Miskiin.
Oromo maxay anaga noo soo gashaa?
Hadal hayga jawaabin. Jilicsan baa tahay, hayga jawaabin.
Gelinaa marka.
Dhagahaagu goormee maqan?
Oromo anaga maxay noo soo gashaa?
Hayga
Oromo anaga maxay noo gashaa? Haddii la dhaho Oromo iyo haddii la dhaho Carab, annaga Oromaa noo sokayso walaaladeen ah. Markaa inta Soomaaliya ka baxdid oo dhulka Oromada ee tagaan aad tagtid, Si nabadgelyo oo edeb leh aa kula noolaanaya, waana la joogay. Laakiin markaa dhulka Soomaaliya ka baxdid oo dalka ugu sokeeya oo xaramka ku yaala, Sacuudiga ku yaala aad tagtid, siday kuula dhaqmaya Carabta waa taqaanaa. Markay ku arkaanba yaa ximaar ay hadalka kaaga bilaabayaan. Sharci ma ku siinayaan. Dal Carab ah, dal Carab ah, Qadar aa aragteen, Qadar, Lubnaan, Sacuudi Carabiya, Dubay, dal aa aragteen oo xitaa lagu ogolyahay in wadankii aad macnaha aad inta sana ku nool tahay lagu siinayo sharci aad lagu siinayo ma jiraa? Sida Maraykan hadda citizenship laisku siiyo, wadamada citizenship laisku siinaya ma jiraa? Annaga haddaan Afrikaan nahay oo weliba Soomaali nahay, Carab waa iska daba qorqoraynaa maana wax shaqo iyo wax dan ee noo hayaan ma lahan. Wadamada Afrika hadaa ku nooshahay, Afrikaanta hadaa ku nooshahay, Yurubta kale iyo Maraykan kale citizenship aa ka hele. Wadan Carab oo citizenship lagaa siinaya ma jiro. Waay aan daba dhilif iyo daba dhaq u noqon? Ani Carab aan isaga gadgadaa. Marka aniga ninka jiritaankayga diido iyo ninka aan sinaana aan diido, waay ani aan sarayntiisa u ogolahay? Ma ogolaa kari sarayntiisa. Ninka intaasuu fahmi la'aya marka.
Laakiin Soomaali baanay, siba waraab Soomaali baanay. Odagaa marka hadda oromnimada ku faanaya.
Shanta game qabso, adoo Yaasiin Carab ah iyo anoo Caruush Afrikaan ah. Sidaadana dood inaan kula gala ma rabi. Waqtiga warka aan kala helno ama markaa hadashid muudan ku geliha ani.
Dhibaatada keenaya mataqaana.
Mudiga geli. Waa idin baryaa, gobonimada karaac ilma adeeryaalo. Asoo Yaasiin Carab ah iyo anoo Caruush Afrikaan ah aan ciyaar, hadduu iga badiyo xitaa Caruush Afrikaan waa isaga qosleynaabo, waa isaga qoslaynaa. Annaga dadkeena halgamayaasha ee naga dhinteen maxaa Carab ka gale? Dadka ay la jihaadayeen, ee la dagaalayeen, ee ka daba ordayeen, Maxamed Siyaad Barre tusaale igu soo qabtay oo dhowr iyo 20 sano waddanka madaxweyne ka ahaa. Dadka uu dalka ka eriinayay oo shidaalkeena u diidaay oo dhaqaaleheena u diidaay oo xoolaheena nool oo u diiday, arigeena iyo geela u diidaay, ma Carabay ahaayeen mise Afrikaanay ahaayeen? Carabay ahaayeen. Dhax yar oo mahadsan tahay ab. Dadka uu eryaayey Maxamed Siyaad Barre Afrikaan ma ahayn, Carabay ahaayeen. Ilaa iyo hadda cudurkiiya noo qabaan. Intaasuu fahmi laya ninkan. Waa dhegaysaynaa sug. Ah. Carab boy, Carab boy. War ani Carab boy iska dhaaf, hadii la waxyaalaha qawaaba xanaaqaaba Carab boy qofku farxay.
Oromo, Oromo boy, Oromo boy.
Iyagaa nooga dhow. Comparing to Carab iyo Oromo, kuwaanaaba nooga dhow, Afrikaana isla nahaybo.
War aniga Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ii dhow iyo asxaabtiisii.
Wuxuuse fahamsaneen nebiga inuu dadka dhan uu siman yahay, Carab iyo Cajab, madow iyo caddaan, inuu u siman yahay, qof gooni uusan jirin.
Oromo boy, Oromada iskaga
Salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Intuu Ilaahay dad abuuray.
Dadka dhan inay u siman yihiin uusan ogeyn.
Intuu Ilaahay dad abuuray Oromo ku faanay.
Challenging noo buuxiya, challenging noo buuxiya, ilma adeeryaalo, challenging noo buuxiya.
Waxa dhashaa dhiman challenge-ga noo bixiye gaalo.
Ah, taasuusan fahamsanin, uusan ogeynbo.
Daima waa mahadsantahay walaal.
Waa buuxisay dhex yar, waa mahadsan tahay.
Guddigiina aad baad u mahadsantihiin. Allah yakarmi.
Waa mahadsan.
All of you aad u mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin gaalo.
Waddan Afrikaan ah oo sharci citizenship nala ka sii, macnaha Carab eh oo citizenship nala ka sii aan aragno. Abiilaab ma yaqaano, Abiilaab ma yaqaano, Fircoon ma yaqaano. Ma yaqaano.
Aniga Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam i weydii iyo asxaabtiisii. Gaalada ma barto, muslimiintaan bartaa, ehlu khayrkaan bartaa. Bismillah.
Maxaan kala hadlaynaa? Siciid, waa mahadsantahay walaalka. Xilliga challenge-ga ciyaara.
Eenana gaadin. Try your best, try your best. Waxaad awoodaan isku daya.
Waa mahadsantihiin wallahi, madaxa korkiisa.
Challenge-gana noo ka faa'iideeyey.
Madaxa korkiisa, madaxa korkiisa. Afrikaannimada ha waarto oo Soomaalinimada ha waarto.
Ilaah baan ku dhaashay. Maxaan idin lahaa?
Ha waarto.
Maxaan anu idinku lahaa? Waxa problemka keenaya, problemka waxa keenaya waa khamiiska. Wallahi
Waa iska dhegeysta.
Khamiiskii sunnaha ahaa oo lagu faanayey oo Ilaahay magaranaysaa lagu caabudayey baaba ceeb laga dhigayaaba.
Iska dhegeysta. Ninkan wax uu sheeguu la'yahay.
Kalbaryahankan wax khamiiska looga sii cararaya Oromada ayna soo booqatay.
Waxaan diiday inaan qabiilka kala doodaan diiday, qabiilka inaan kala doodaan diiday. Waxaan diiday qof siyaasi ama Daarood ama cid kale ama asaga ku eeba uu sheeganayo inaan yasaan diiday ama aan kala dawareegaan diiday. Ya markuu ila aado dadkii halgamayaasha, markuu ila aado inaan kala doodo oo caayaan diiday. Meel uu ku gambado uu la'yahay, marka meel uu ku gambado uu la'yahay. Maanta haddii Maxamed Siyaad Barre uu ammaani lahaa, anaa aan dhihi lahaa muxuu galaa, muxuu guda aan dhihi lahaa, nin asaga ku garaadaa naqan lahaa, laakiin waa diiday. Cid walbo ammaanta ee laheedaan siiyey. Intaas waa meel uu ku gambado uu la'yahay hadda.
Kuulihii baa wallahi u dhiman.
Meel uu ku gambado uu la'yahay.
Aayado Qur'aan aan akhrinaya, aayado Qur'aan aan akhrinaya, khamiiskana waa saluugaya. Weliga ma aragta ladu khamiisku soo sunno maahay. Waryaad balaa baan ku dhaashay ninka aniga farqiga noo dhexeeya fiiriya. Sunnihii nabiga iga muuqda. Wax qurux badan baan wataa, dhar qurux badan wataa, dhar diimeed baan wataa, hay dhar sharaf leh baan wataa, dhar cibaadada Ilaahay wax weyn lagu dhawaadaan
Xadiisulqudsi Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku leeyahay: ina Allaha laa yanduru calaa suwarikum walaa ajzaamikum walaakina Allaha yanduru calaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa xiran tihiin, waxaa wadatiin oo dhar ahaan aa wadatiin iyo xajmigiina intuu la egyahay iyo sidaa tihiin, Ilaahay ma fiiriyo mana arko. Ilaahay wuxuu arkaa uu fiiriyaa waxa quluubtiina ku jira iyo acmaashiinu Ilaahay fiiriyaa. Geemka koowaad waa kaa badinay. Su-aasha aan weydiin lahaa, intaan weydiin lahaa sii qoslabo wala anaa sii qoslay.
Game koowaad Oromadii baa badisay. Hay, Soomaalida laga badiyey. Daas buu wataa shirkadda Yuhuudda khamiis wax ka sheegay.
Busto Busto saara, qof dhaxan hees iska dhig.
Su-aashaad weydiin lahayd weydii.
Su'aal kuma weydiin ana, busto saaro. Wixii su'aale baa iskala soo tagnay, busto saaro.
Su-aal bay ahayd, soco.
Su'aal ma ahane, foorada qaadanayo. Haddaa foorada qaadanin iska tagnayo.
Aniga tag layma dhaho.
Aniga game baa noo bilaawda, ma ogtahay? Wixii su'aalaha waa kasoo gudubna. Ani adaa game shan game noo bilowday. Foorada busto saaro, qof dhaxan heeso oo macnaha meel cidlo looga taga noqo oo gaariga ka taga noqo.
Khamiiskaa ku dhibaya miya macnaha?
Ma ii bedelaa leedahay bas, ii bedelaa leedahay, laakiin qof dhaxan heeso oo xoog lagu haysto iska dhig, qof xoog lagu haysto.
Iyo quruxda iga muuqata inaan bedelo ma rabay, bedel.
Okay, number 7 gay, number 7, luuqad fiican ku hadal.
Hal fooro ila soco.
Idin jecliya ilaahayo, ilaahu idin daa, ilaahu idin daa adduunya.
Jamiic codkayga u dulqaadan karaa, waa miskiinkaas.
Number 7, macnaha luuqad fiican ku hadal, af Carabi fiicanaa ku hadlay number 7.
Adigaan kuu cadakaanaya haddaan lambar 7 na geysto, miskiin.
Ma cod fiicanaa ku hadlay number 7.
Aad mahadsantihiin. You try your best, waa mahadsantihiin.
Hay hadal. Qofka qofnimadiisa ka tago saanle u dambeyso. Hadal hee, si aan kuu fahmin inuu codka kuu saaran yahay.
Miskiin.
Maxaa ka wadaa? Gameka waa jara. See gameka u jaray? Gameka koowaad len kaa badiyey. Soo dirsa gameka. Wax nin weyn ku hadla, game aan wada ciyaaruna, gameka waa jara. Maxaa ka wadaa? Qof ceeji lagu hayo camal uu hadlayo oo ceeji. Wallaahi bilaa farxaddaas aan faraxsannahay iyo qosolkaas aan qosleen, Ilaahay ka sokow idinkaa ka mas'uula. Ilaahay idin dhaafo, Ilaahay idin dhaafo. Ha aamuso doo rabo, aamusnaaw dheh. Halka mar uu hadla aan ku buubsan. Abo abo, waraa barfuun la marsanayo iga barta bee. Ilaaha idinku dhaariyey, ani horteeda qof barfuun life ku marsanaya ma arki jirteen? Ninka waa tababare, wax badan oo iga bartay. Waraa fiiri, anaa barfuun iska soo qabsan, saa dhihi jirtay, saa dhihi jirtay. Yaa ani hortey ma aragteen? Ilaah idinku dhaariyey, ani hortey ma aragtay qof barfuun marsanayo, life ku dhex marsanayo? Dhaxyar waa liiga tababartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Big Boss waa mahadsantahay walaalka Siciid, kulligiin waa mahadsantihiin.
Gameka daawada bes. Wallaahi waddankan South Africa aa aragteen oo laisku dhibaateynayo oo laisku dilaayo oo Soomaalida lagu dhacayo oo dhiigooda lagu miirto aa 1001 jeer waddan Carab eh karoon. Ilaan hadda anaga nabadgelyo ku haysan, alxamdulillah, waa ka shaqaysanaa, ya waa ka shaqaysanaa, sharciyayna siiyeen. Meelaha locationada oo duurka markaa geshida dhibaato ka jirta ma ahane, markaa magaalada ku nooshaa si xaya u noolaane, si xaya ugu noolaane. Ay Kenya fiiri, sharciyaa aa ka qaadane. Waddan kastoo Afrikaana fiiri, sharciyaa ka qaadane. Sacuudi Carabiga dadka meeqa sana kuleeyihin? 20 sano, 30 sano. Markaan waddanka joogno qofka ugu fiicnaa Sacuudi Carabiya lii jira oo dhihi jira. Maxay qaban jireen dadkeena Soomaalideen? Maxay qaban jireen? Nadaafad, in jiko ay galaan, qadaamo, in cunto kariyaan, shaqo fiican xitaa maku siinayaan. Yaa way waddanka Carabta ee annaga haddaan Soomaalina ama haddaan Afrikaan nahay, annaga wax noo qabto waa waddankee. Carab waxaa la dhahaaba, Carab iyo cadaabtaa la dhahaaba, Carab iyo cadaabtaa la dhahaa. Waa afar koofidood, yaa ubax ma ahan, afar koofidood waayo.
Afar koofiyadood weeye.
Maxaa ka wadaa lifeka waa ka baxaa? Ama laba ookiyaalo waayo ama afar koofiyadood waayo, ubax ma ahan. Guys, challenge yuu naga dhicin. Dhaxyar waa ka hal kale bes, hal kale, hal kale, hal koofid kale. 7 second. Oh yes, maasha Allah, tabaarak Allah. Waa mahadsantihiin, waa buuxiseen, waa buuxiseen, waa buuxiseen. Xilliga challenge-ga fogeeya bes. Marka xilliga challenge-ga fogeeya bes. Hal mooto, hal gaari, hal diyaarad, waxay rabta ha noqoto. Xilliga challenge-ga fogeeya bes. Xilliga challenge-ga fogeeya bes. 44 second. Wah, cu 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 muxuu ka wadaa? Qof ceejul waayo camal. Oh, maasha Allah, Dhaxyar, Big Boss, wallahi waa mahadsantihiin. Madaxa korkiisa. Madaxa korkiisa, waa mahadsantihiin. May dhib ma laha, asi waa dhegaysanayna anaga. Maxaa Dhaxyar waa mahadsan tahay, Big Boss waa kulligiin waa mahadsantihiin, xitaa kuwa shaashada garaacayo. Madaxa korkiisa. Saasay tegeyba, saasay tegeyba. Gamekani hal game kale haddaa ka badina, guusha aniga saas nagu raacday. Madaxa korkiisa. Somali Boy, commentigaaga waa arkay.
War reer de ninku wax weligay buu ii rarnaaye. Ma labada afooraad buu haystaa inuu guushiiba raacday. Odag waa odaygii, isaga ruuxiisu og yahay bahashatan xilligii la doonay inaan kaga dameeyo aadan adeer walaqsada ahay. Anaa layga cararaa. Guushuna waxa weeye dhaxal bay ii tahay. Waxa kana confidencega iyo qosolka iyo reerayntu waa waxaan u dhashay. Maskiinkaa marka buudka aan kula tunto bisada u ekaada anuu maahi. Ana ibna Cabdiraxmaan, odaygii weeye, odaygii awow ahaaba halkaa fadhiya, ayayaan halkaasay fadhidaa. Marka ina ka daaya ciyaarta gow dhaha, ha iska qoslo, maskiin weeye. Maalintiini oran baan ka cararaa anu seetiin idigu anoo nin Soomaaliyeeda yaa maalmo sunnihii Nabiga iyo khamiiskii iga muuqda baa nin Adidas ku faanaya ka carara. Yaa ninka daaya ciyaarta. Welcome back, waa ku maqlaa.
Haddii Caawa dad waaweyna ee maqlaayo, haddaad inta khamiis guriga kuu taala a iga khamiis badatid, $5,000 oo kaashaan ku siinaa. Macnaa haddii khamiis
Shanta kun oo dollar adiga South Africa kaa soo saarto, adiga South Africa kaa soo
South Africa maxay iga saaray? South Africa wadanka wadanaan ku dhashay oon ku dhali gaaro joogo waay. South Africa uga taga anaa khamiis nin Carab leeyahay Cumaanaa joogtahay.
Kun oo dollar. War haddaa eryuhu daba leeyihiin iyagaa wax way ku awdan lahaaye.
Waraa hadalka
Maskiin yo adiga 5,000 aniga siinayso, adiga kaa muuqato.
Hadal busto saaro.
Ah, Adiga 5,000 aad iga tilmaamayso, adidaas baa ku faanaysa.
Busto saaro.
Khamiiska soo adii ka cararayay, maxaa khamiisyada iska dhig khamiisyada.
My friend, horta busto saaro horta.
Saddex dalab baan leeyahay, soco.
Saddex dalab weligeen ani adig kuma aana ciyaarin. Busto saaro. Weligeen ani adig saddex dalab kuma ciyaarin.
Waa ku ciyaari Khamiiskaa ku dhibaya aruushu, macnaha khamiiska cudur ku noqonaya.
Yaasiin, Yaasiin, haddaa inaad baxdid rabtid, you are more than free. Busto saaro.
Bedelka waan leenahay, waan lahaan jirnay, waxa uu inooga horeeya maahe, wax kala sheeg.
Busto saaro. Busto saaranaya.
Macnaha Sunnaha ku dhibay, macnaha waa ku dhibay sunnuhu.
Ugu marbiye. Wabaa wuu dheh oy caadi.
Warbalne khamiiskii iyo koofiyaddii ka cararaya ka warrama, hiidkiiba caadi u gaaray.
Nin Sweden joogo ah inuu anoo South Africa joogo rabo inuu ila hadla rabo Sweden uu joogaa.
Yaa ku yiri Sweden baan joogaa?
Ilaah Fiiri.
Akhrab baytak, yaa ku yiri Sweden baan joogaa?
Yaasiin, aniga ha ila doodine, busto saaran.
Baan joogaa, Carabtii baan joogaa, halkaasaan joogaa.
Busto saaro.
Markaas ma joogo Sweden.
Busto saaro.
Weli Sweden baa kugu qafilay, ka soo tegey adigaa weli meeshii fadhiya anu bedesha aagii, akhrab baytak.
Qof dhaxan heesa iska dhig. Fiiri, qof micnaha oo baabuurka uu gadaal ka saarnaa.
Af Carabi baa ku qoran, af Carabi.
Busto saaranayo, ooyin marba aniga.
Swedishki ma aha.
Miic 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 iyo buuq buuq waa dhiga shida, ani xasaasiyan ku qaba waxaas.
Bedel baan Bedel baan leeyahay, aru soco.
Bedel hadaayaad yeelatay, Yaasiin, busto saaro. Haddii kale waxay naqane, waraa fiiri, hadalka dhegeyso, haddii kale waxay naqane ani ad inaanan busto isku dirin. Haddaaya busto diiday, haddana waa diidaysaa, waxay naqane ani inaanan busto isku dirin.
Alwaay, mid kale sheeg.
Barkin madax saaro.
Waryaal, barkintaas balaha busaha inoo dhaama.
May, hadduu inuu baxyi rabiyo, hadduu inuu baxyi, baaskiilkiis banaanka u yaalaa. Reer Sweden Sweden family intaa jirsan baaskiil bay leeyihiin.
Maskiin baa tahay. Anigu nin baqan ma ahi.
Walaalaha Iga raali naqdayaa, Yurub waan jafooyaay.
Busaha hubinaynahay isa ali.
Ah, nin dhaxan heesa oo xoog lagu
Miskiin kuwa adhowdii waa carar oranaya. War barkintu waa busaha masaashanana.
Jini la sheekaysi, jini nin xoog lagu haysta iska dhig. May, wallahi waa baxa, wallahi don't worry guys, jilaac iska dhaaf idinka. Hay, waa ka dhamaad Sweden, hay raali naqdare Sweden.
Adeer, waa qisada waddada maray.
Ah, khamiiskayga qari, khamiiska.
Khamiiskii baa cudur ku noqday. Dee koofiyadda see buu ka yeelaya?
Khamiiska qari.
Koofiyadda see buu ka yeelaya?
Khamiiska, khamiiska, khamiiska qari. Ha ha.
Beeloodkii baa nagu soo celinaya, beeloodka muxuu
Nin xoog lagu haysta iska dhigyaa.
War adigaa lagu haysan jiray, adiga awoowahaaba hadeerna lagu haystaaye, AMISOM ku haysataaye. Magan yaho maskiinka ah, ciyaar, ana waxba haynaadine.
Ani haddaa ina adi wax kaa sheegay rabo, awowaha inaa gaaro uma baahni. Adaab i hor fadhiya, ani awowaha maxaa ka rabaa?
Iska soco, iska soco, iska soco.
Adiga yaa bi hor fadhiye.
Iska ciyaar, iska ciyaar.
Yaa Adiga i hor fadhiya, ani awowaha
Aniga ii mahadnaq, aniga ii mahadnaq, ii mahadnaq. In ragga lala kaftamaan ku barahay. Ii mahadnaq aniga. Habar Gidir abaal baan ku leeyahay, oo Hawiye abaal baan ku leeyahay, oo Irir abaal baan ku leeyahay. Adoo halkaa gabdho yar yar ororiyoodoo la murmaa, waxaan ku yidhi war ragga wax la qaybso. Caawa anigu macallinkaagii baan inaad ii mahadnaqdo aday dan kugu tahay oo tidhahdo Yaasiinoo jasaaka Allahu khayran, laakiin ha ka badbadin, macallinkaaga dooda laguma badiye.
Weligaa hal maraa ficil ku galay, family jijiifaan u gashay, dad badanaa ku barta hadda. Dadku waxay leeyihiin Dadka sug, okay, hadalka ma sugaysa, muudaan ku gelinaya.
Faamilkaagii baa ahaa.
Dadka hadda waxay leeyihiin war Caruush ninka uu gameka la dheeliyaa way horta. Dad badanaa barta inta gameka la dheelaya, asaga iyo cidihiisa dhanaa la bartay. Ma la yaqaan abal ka hor? Yaa yaqaan? Ilaa idinku dhaariyo waa idin weydiiyaaye. Yaa waraa Caruushka oo soo gala maarkanoo live haa midka la dheelan yaa waaye? Dad badanaa barteen.